Raxiim. Kulanti wanaagsan akhyaray, waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn Jubbaland iyo Puntland oo soo saaray war qoraal ah oo aada u xasaasiyey, kaasoo luqad adag lagu qoray marka la qiimeeyo qodobada ku xusan qoraalkooda. Labada nin markaan waxay ku doodayaan in faraha lala galo madaxweynaha Soomaaliya, falsafadii hore siyaasadda lagu wajahayna wax looga bedelo. Dabcan natiijay ka keeni waayeen. Qoraalkan buddhiciisa iyo biyodhaciisa ayaan eegi doonaa iyo fariinta beesha caalamka loo diray. Mase dhabbaa warka sheegaya shir aada u weyn inuu dhex marayo labada hogaamiye Jubbaland iyo Puntland iyo sidoo kale siyaasiyiinta madasha mucaaradka? Halkuu ka dhacaya shirkan? Waa meesha ugu xiisaha badan, waan eegi doonaa. Axmed Madoobe, warar hoose oo aan la xaqiijin waxay sheegayaan inuu safar ugu baxay dalka Imaaraadka Carabta. Goormo ayuu baxay? Sidoo kale shir ballaaran oo ay isugu imaan doonaan, sida la sheegay, odayaasha dhaqanka Jubbaland ayaa laga qabanqaabinaya magaalada Kismaayo. Taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo Janan dhaqdhaqaaqyo xooggan ayuu Beled Xaawo ka wadaa. Ciidanka dowladda isagoo hormuudka u yahay fariisimo cusub ayay soo kordhiyeen oo kuwii hore ka ballaaran. Saraakiishanu la hadalnay xogteena la wadaagan ayaan eegi doonaa, iyo madaxda waddanka Kenya oo isku heystay ciidanka Jubbaland ee ku sugan magaalada Mandheera, xilli mucaaradka Kenya ay ku dhaliileen madaxweyne William Ruto siduu ula falgalay arrimaha Jubbaland iyo siduu u maaray waayey ciidanka la duldejiyey shacabka BB1. Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa. Waa 1da bisha 9aad 2025. Soo dhawaada jaalayaal, fikirkeedu waa muhiim, nala wadaag. Laba war oo kala duwan, laakiin marka la qiimeeyo u muuqanayay in biyo dhacoodu hal meel uu yahay, ayaa ka soo kala baxay labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland, kaasoo ku xusan xaaladda dalka ama looga hadlayo guud ahaan xaaladda Soomaaliya. Waa marka la qiimeeyo fariintay soo saareen iyo sidoo kale tallaabada ay qaadeen labadan hogaamiye goboleed oo dagaal xoogan kula jira dowladda dhexe Soomaaliya. Ayaa waxaan marka hore dul eegayaa qoraalkooda, dabadeed waxaan faahfaahi doonaa ee shirka la qabanayo. War qoraal oo ka soo baxay dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya ayaa waxay ku celisay walaaca ay ka qabto jahwareerka siyaasadeed ee ku sii xoogaysanaya dalka Soomaaliya iyo hubanti la'aanta ku timid geedi socodka dowlad iska hanaanka dowladnimada dalka. Dowladda Puntland iyadoo markaasi ka duuleysa baahida loo qabo ilaalinta iyo sidoo kale in dalka, dowladda Puntland iyadoo ka duuleysa baahida loo qabo ilaalinta wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, waxay marar badan ugu baaqday hoggaanka dowladda dhexe Soomaaliya inay dhegeystaan baaqida ee ka soo baxaya saamilayda siyaasadda ee dalka, ayna ilaaliyaan dastuurka ku-meelgaarka ah oo lagu doortay madaxweynaha jamhuuriyadda 15kii bishii May 2022, kaas oo ku dhisan heshiis siyaasadeed oo lagu meelmariyey ogolaashiyaha cod xambaarayaal qaybaha bulshada Soomaaliyeed. Nasiib daro, madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya wuxuu si ku talagal ah isaga indhatiray baaqyadaas, wuxuuna si aan waafaqsanayn heshiisyada siyaasiga ah ee dastuurka ku-meelgaarka ah iyo qawaaniinta kale heshiiskan lagu yahay ku takrifalay burinta qodobada aas-aasiga ah ee dastuurka ku-meelgaarka, taas oo dalka gelisay jahwareer siyaasadeed, hubanti la'aan sida uu yacni ka dambaynayo, yani sidoo ku dambaynaya mustaqbalka iyo midnimada dalka Soomaaliya. Puntland waxay cambaaraynaysaa siyaasadda guracan ee madaxweynaha jamhuuriyadda uu ku faragelinayo kuna kala qaybinayo hayadaha dastuuriga ah, ururada iyo sidoo kale ururada midoobay. Toosinta siyaasadda dowladda ku howlan dhaqanka faragelinta iyo sidoo kale kala qaybinta hayadaha dastuuriga ah iyo ururada siyaasadeed ayaa ku salaysan ee xifaaltan iyo rabitaan masaaliix shaksi ah oo ay Soomaaliya horay u soo martay una horseeday burbur siyaasadeed iyo amni darro aada u weyn. Puntland waxay ayiidsantaa ayiidaysaana war-saxaafadeedkii ka soo baxay madasha samata bixinta mucaaradka, waxaana ay ku celinaysaa baaqa in madaxweynaha jamhuuriyadda muddaxileedkiisu uu ku eg yahay 15-ka May 2026 ee talada dalka haya.
Inuu miiska dhigo talada, dhegaystana talooyinka saamilayda siyaasadda ee dalka si loo gaaro heshiis loo dhan yahay oo ay ku yacni ku qabsoonto doorasho golayaasha baarlamaanka, madaxweynaha Jamhuuriyadda si waafaqsan dastuurkii la ansixiyey 2012-kii. Ugu dambeyntii, Puntland iyadoo markaasi ku dhaqmaysa dastuurkeeda iyo dastuurka kumeel gaarka ah ee federaalka, waxay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato sidii looga hortegi lahaa hay'adaha dowladda dhexe Soomaaliya ee inay galaan mugdi sharci kaas oo dalka u horseedi kara firaaq dowladnimo. Sidoo kalena Puntland waxay ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaysaa inay meel uga soo wada jeestaan si looga hortago ururada xagjirka ah ee Daacish iyo Al-Shabaab, kuwaas oo khatar ku ah jiritaanka dowladnimada iyo ummadda Soomaaliyeed. Warkaasi wuxuu ka soo baxay Garowe, waxaana uu daba socday warkii ka soo baxay ee mucaaradka oo ay soo saareen, kaasoo ka koobnaa 12 qodob oo iyaguna qodobada ay soo saareen Puntland qayb ka ah. Dhinaca Jubbaland, Jubbaland waxay u aragtaa, ayaa lagu yidhi, xaaladda uu dalku maanta ku sugan yahay lagama maarmaan inay ka dhigayso wadatashi qaran iyo in si dhaba diiradda loo saaro arrimaha mudnaanta leh, maadaama dowladda dhexe Soomaaliya ay ka weecatay dhammaan ajandihii muhiimka ahaa, gaar ahaan dagaalka ka dhanka argagixisada iyo ilaalinta midnimada shacabka Soomaaliyeed. Jubbaland waxay soo dhaweyneysaa baaqa ka yimid dhammaan dhinacyada siyaasadda shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan in wadatashi ee guud laga yeesho jihada uu dalku ku socdo hadda. Sidoo kale Jubbaland waxay si buuxda u taageeraysaa baaqii ka soo baxay madasha samatabixinta dalka ku saabsanaa marxaladda adag ee dalka uu maanta ku jiro, iyo waxaa nasiib darro ah in dowladda dhexe Soomaaliya ku guuldareysatay hoggaan mideeya shacabka Soomaaliyeed, isla markaana ee si joogta ay ugu mashquulsan tahay dana siyaasadeed oo gaaban oo sii fogeynaya kalsoonida shacabka. Sidaa daraaddeed Jubbaland waxay aaminsan tahay badbaadada dalka inay ku jirto tala wadaag qaran, hoggaan dhaba oo mas-uuliyad ka qaata ee arrimaha siyaasadda iyo mustaqbalka Soomaaliya. Ee Jubbaland waxay sidoo kale ugu yeeraysaa shacabka Soomaaliyeed inay garab istaagaan midnimada, badbaadada dalka, isla markaana ay ka qayb qaataan dadaalka lagu dhisayo mustaqbal wanaagsan hoggaan ay ka yihiin. Way haddii marka la isbarbar dhigo saddexda warmurtiyeed ee Jubbaland, Puntland iyo madasha mucaaradka ka soo baxay, waa midkaas oo ah kow, in Xasan Sheikh taladiisa dhexda lasoo dhigo. Biyodhacu waa intaa weeyaan. Ragga waxaa la sheegay hadda qoraalka soo wada saaray ka hor qoraalkan inay wada hadleen, wada hadallo xoogan ay dhex mareen oo telefoonka ah, lagu ballamay in la isugu yimaado shir deg dega. Shirkaas ayaa lagu sheegay in lagu qaban doono magaalada Garowe, gobolka Nugaal, siday xaqiijinayaan, laakiin ka hor in la isku arkay si gooni gooniya, iyadoo laga arrinsanayo ajandaha shirkaas iyo gogoshaan cidda dhigaysa. Inkastoo Garowe hadda ay tahay meesha isha lagu hayo, haddana xogta gaarka waxay sheegaysaa dabcan Axmed uu dibadda ku maqan yahay, Axmedoobe, in halkaas la isugu tegi doono. Dani ayaa isaguna dibadda lagu wada inuu aado, dabadeed marka lasoo jaango arrimaha dunida, aan idhahdo arrimaha ee banaanka, in lagu soo laabto gudaha. Warka mucaaradka iyo warka Dani iyo warka Axmedoobe dhammaantiis waxuu ka turjumayey dagaalka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo mucaaradka maamuladaas ee ku saabsan xaaladda dalka. Taas ayaa loo arkaa qodobo taabanaya ajandayaasha iyo aragtida. Dhanka kale, warar aan la xaqiijin waxay sheegayaan in Axmedoobe uu shalay u baxay magaalada Abu Dhabi ee dalka Imaaraadka Carabta. Warkaas weli lama xaqiijin. Faahfaahintu waxayse sheegaysaa ninka lagu magacaabo Axmedoobe inuu diyaarad ka raacay ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya, isagoo u baxay dalka Isotaga Imaaraadka Carabta. Isaga iyo Dani ayaa kulankii labaad ku yeelanaya ayaa leeyahay Imaaraadka Carabta, waxaana safarkan uu ahaa mid qarsoodiya, isagoo halkaas sida la sheegay kula kulmi doona dhinacyo muhiim. Xubno mucaaradka ka mid ayaa sidoo kale la sheegay in Imaaraadka ay joogaan. Wararku waxay tibaaxayaan in madaxweynaha Jubbaland kulamo gaargaar uu kula yeelan doono mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Abu Dhabi, kuwaas oo lagu sheegay inay aada u xiiseynayaan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan xiriirka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Waxaa kale oo la hadal haya in arrimaha Jubbaland ka heesta culayska dowladda dhexe Soomaaliya Imaaraadku uu kaalin ku yeesho. Dabcan maalmo ka hor waxaad la socotaan gaadiid dagaal oo 60 lagu qiyaasay inay gaarayaan in Abu Dhabi ay ka dejisay dekada Kismaayo, kuwaasoo lagu taageerayo Jubbaland inay isaga difaacdo dowlaanka dowladda dhexe Soomaaliya. Haddaba safarka qarsoodiga ah ee Axmedoobe ayaa ku soo beegmay xilli Ay sii xoogaysanayso xiisadda Villa Soomaaliya iyo midda Jubbaland u dhexaysa, gaar ahaan arrimaha amniga iyo doorashooyinka iyo jiritaanka Axmedoobe aba aqoonsiga maamulka Jubbaland. Maxaa haddaba ku qasbay Axmed inuu safar ku qariyo si aan caadi ahayn uga baxo? Taas ayaa ah su-aalaha la isweydiinaya marka la qiimeeyo wararka soo baxaya hadda. Waa hagaag. Dhanka kale markaan eegna, daawadayaal, siday xaqiijinayaan warbixinada soo baxaya, taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo, Cabdirashiid Xasan Nuur Janan, ayaa ballaariyey furmaha dagaalka, siday xaqiijinayaan, kadib markii diyaargarow laga dareemay dhinaca Jubbaland oo ku saabsan dib in loogu laabto degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya ee ku sugan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, wararka soo baxaya waxay xaqiijinayaan in Janan iminka uu bilaabay sidii loo xooji lahaa fariisimaha ciidamada, taasoo ku saabsan cabsi inay jirto ah in ciidankii Jubbaland ee laga saaray Beled Xaawo ay dib u soo laabtaan. Dabcan Mandheere ay joogaan oo aan ka fogeyn Beled Xaawo. Ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya ayaa la xaqiijiyey inay dhisteen fariisimo cusub oo ka baxsan magaalada, taasoo lagu tilmaamay qorshe ka dhana abaabulka ka soconaya ee magaalada Mandheera iyo sidoo kale in la xoojiyo amniga xuduudda. Tallaabadan ayaana ka imaanaysa ee dhinaca dowladda xilli dowladda dhexe Soomaaliya ay doonayso inay si buuxda gacanta ugu hayso magaaladan istaraatiijiga ah, si kastoo loo soo weeraranaysa saameyn ku yeelan habsami u socodka shaqada hadda laga bilaabay. Dhaqdhaqaaqyadan socda waxay muujinayaan xiiso siyaasadeed iyo mid amni oo sii xoogaysanaysa, iyadoo dadka markaasi ee deegaanku ay cabsi ka qabaan in mar kale ay dhacaan iska horimaadyo. Sidoo kale waxaa muuqata in Beled Xaawo ay sii noqonayso goob muhiim ah oo lagu baratamayo, maadaama ay leedahay qiime istaraatiiji oo ku saabsan isku xirka ganacsiga dalalka diriska ah ee Soomaaliya iyo Kenya. Xiisadan ayaa loo arkaa mid saameyn ku leh ama ku yeelan kartaba xiriirka dowladda dhexe Soomaaliya iyo Jubbaland, iyadoo la filayo in maalmaha soo socda isbedelo kala duwan ay dhacaan. Dhinaca Kenya, khilaaf ayaa ka dhashay joogitaanka ciidanka Jubbaland ee ku sugan magaalada Mandheera iyo iskuulka ee primary ee BB1, waa BB1 Primary School oo ku yaala gudaha magaalada Mandheera, sida uu sheegay barasabka ee Mandheera. Haddaba waxaa isi soo taraya khilaaf siyaasadeed oo ka dhex abuurmay hoggaanka dowladda Kenya, kaasoo salka ku haya joogitaanka ciidanka Jubbaland ee magaalada Mandheera. Xogaha soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in hoggaanka sare dowladdaas aysan isku raacsanayn qaabka loo wajahayo ciidamadaas iyo qaabka xiriirka loola yeelanayo madaxweynaha Jubbaland ama qaabka loo caawinayo. Wararku waxay tilmaamayaan in qaar ka mid a golaha wasiirada iyo saraakiil ka tirsan dowladda Kenya ay u arkaan joogitaanka ciidamadan Jubbaland ee Mandheera mid khatar ku ah amniga gudaha dalka Kenya, gaar ahaan shacabka ku nool gobolka Waqooyi Bari. Dhinaca kale, xubno kale ayaa difaacaya joogitaanka ciidankaas, iyagoo ku andacoonaya inay muhiim u yihiin iskaashiga amniga iyo la dagaalanka argagixisada, haddii loo yacni laga masaafuriyana inaysan amni helayn oo ciidankii dowladda ay xabad kala hor imaanayaan. Sidaasi daraaddeed inuu xalku ku jiro halkaas in lagu hayo oo ay joogaan ilaa xal laga keenayo xiisadda Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Xogta aan helayno ayaa sidoo kale waxay intaasi ku daraysaa isbeddelkan inuu saameyn ku yeeshay xitaa mucaaradka ayaa ka hadlay. Ninka lagu magacaabo Gachagua oo ah hogaamiye mucaarad ah ayaa la soo warinaya in uu dowladda ku dhaliilay ama uu ku duray inay suurtagal ka dhigayso arrimahaas inay halis ku yihiin shacabka. Waxuu yidhi shan qof waa la dilay, toddobana waa la dhaawacay oo Mandheere ayaa lagu dilay laguna dhaawacay. Mas-uuliyadda waxaa iskale dowladda Kenya ama hoggaanka dalka. Haddaba mucaaradka Kenya ayaa si adag u dhaliilay madaxweyne William Ruto, iyagoo ku eedeeyey inuusan sida hadda xogta aan ku helayno si wanaagsan u maarayn arrinta Jubbaland, waxayna ku doodeen in joogitaanka ciidamadaas ay horseedi karaan xasarado diblomaasiyadeed, kuwo siyaasadeed iyo guud ahaan barakicinta shacabka, siday sheegeen. Xiisadda siyaasadeed ayaana kusoo beegmaysa xilli gobolka Waqooyi Bari uu wajahaya cabsi amni iyo dhaqdhaqaaq military oo kooxaha nabadiidka la sheegay in dagaal xooggan ay kula jiraan ciidamada. Khilaafka gudaha Kenya ayaa laga yaabaa inuu yeesho saameyn ballaaran, gaar ahaan xiriirka William Ruto iyo hogaamiyaha lagu magacaabay Rigathi Gachagua, kaasoo ah madaxweyne ku-xigeenkii hore dalka Kenya, dowladdana ku dhaliilay habka ay u maaraysay iyo siday ula falgashay arrimaha Jubbaland.
Khilaafkan ayaana waxaa la soo warinayaa in saameyn ballaaran uu yeesho, gaar ahaan ee qodobada laga doodaya iyo sidoo kale aragtida la qabo. Ma cadda natiijadu halkay ku biyo shuba doonto iyo xaalku halkuu ku dhammaan doono. Waansan idiin soo gudbin doonaa wixii soo kordha. Akhyaray, inala jooga.